Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Afkaa juuqna gabay, afkiibaa juuqna gabayo, awood baan jirin xaggay. Markay Xasan Garguurta ku dhacday, waxaa hadashay oo ka jawaabtay hadalkii Donald Trump uu ku aflagaadaynayey jiritaanka iyo dowladnimada Soomaaliya. Meeshii la rabay inay hadlaan oo ka ficiltamaan, ficil ka celiyaan nimankii ku magacawnaa madaxda dalka, markii 24 saac ay ka soo wareegtay oo afkiibaa juuqna gabay ay ka dhacday, waxaa hadashay Ilhaan Cumar. Qodobaan taataabanayaa waaweyn intaan qodobada u gudagelin. Marka waxaan rabaa bal hadalka Ilhaan Cumar inaan idiin soo bandhigo oo idin tusaalaysiiyo. Jawaab adagna waa ka wadaa arrinkaas oo aad iyo aad fadeexad uga ah.
Weligiis wuxuu arki jiray dad uu iska daabacsado marka.
She originally from Somalia? Got anything to that place?
Nin haddee Aqalka Cad ku degan ayaamahan kastoo igu mashquulay. Weligiis wuxuu arki jiray dad uu iska daabacsado. Marka miskiinta oo qaxooti ah oo madow oo muslimad ah wuxuu isdhahay waa baabacsan kartaa, laakiin hadda dad geesiyaal inaan ka dhashay uusan ogeyn. Ayaan dhaweyt oo Iowa aan joogay, odaya wuxuu yidhi, "Ilhaaney, annaga Soomaaliyaan nahay, adiga maalin kasta waxaa dhahdaa awoogay iyo aabbaheeya isoo koriyey. Marka waxaan u malaynayaa hadda, Ilhaaney, inay ku bareen dadka sidii loo kala weyn yahay in laisku kala xushmeeyo." Marka odayga maskiinka ah oo Aqalka Cad degan awowga ayuu noqon karaaye, Ilhaaney, odayga awowgaa ka xisho. Marka waxaan dhahay, "Adeer, waa runtaa, waa awoogey iyo aabahey sharafay igu soo koriyeen, way i bareen dadka iga weyn inaan xushmeeyo." Marka hadda ninkaanaydi hadduu garan waayo aniga inaan ka yarahay, aniga asiga meelaa kusoo kala haraynaa. Waxaana rajaynayaa in aan wixii aan horseed u noqday aan ku guulaysano oo haddee Aqalka Cad aan ka burino odaygaan mar dhow. Soo duceeya.
Waayahay, Ilhaan waa aragtaa. Sidoo kale waxaan tusayaa Puntland oo iska dabaashaadayso markay cadow ka guulaysteen, ayaduna ciidamadii maanta fadhi u qabtay Maraykanka iyo saraakiishii iyo wixii o dhan. Waatana, waatana. Waayahay, taasna waa guushaas Puntland iyo halkaa waa taataabanayaa. Waxaan u hormarayaa Ilhaan. Waad u jeedaan, afkay furatay markay weyday wax dhaqdhaqaaq ah ama kafalcelin ah hadalkii duridda ahaa ama yaska ku jiray ama cambaaraynta iyo cayda iyo aflagaadada wada xambaarsanaa oo u geystay Soomaaliya iyo dowladnimadeedaba iyo kuwa haatan kursiga ku fadhiyo madaxda sheeganaya, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, taas oo 24 saac ka soo wareegtay wax jawaabana laga waayey Xasan Garguute iyo kooxdiisa Sakmi. Waxay ku xeeldheer yihiin kooxda Sakmi qof Soomaali ah in la dhaco, in la dilo, in la caayo, wax kale ma yaqaanaan. Awood kale iyo dal shisheeye iska dhici iyo qof shisheeyaha hadduu ku soo aataagareeyo, jawaabta uu leeyahay si markuu uu su'aalku yidhaahdo jawaabtiisa si lagama yaabo. Shisheeyaha 100% meeshay qofka sokeeyaha 100% u awood weeyihiin una awood sheegtaan, hantidiisa iyo sharaftiisana ku takrifulaan, qofka shisheeyaha 100% waa u nugul yihiin, waa u jilicsan yihiin, waa u dabacsan yihiin, waa u liitaan, harar rarkiisay qaabilaan.
Wiil Soomaali ah hadduu maanta ahaan lahaa oo wax ka sheega, ama siyaasi Soomaaliyeed oo maanta wax ka sheega saas u caaya hadduu ahaan lahaa oo Soomaali ku abtirsana, maxaad u malayn lahay? Fiqi Waraabaa halkaas soo taagi lahaa, "No, no, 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 no." Xamse Nuxuus baa halkaas soo taagi lahaa, "No, no, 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 no." Oo kuwaasoo kuwa ilaahayeen maaha, 91-dii baa la helay qaarkood. Fiqi Waraabi intuu halkaas soo istaaga qaltaasa ka siiyo wuxuu leeyahay sidii waraabihii. Wiil sadigana wuxuu ka yimid meelahaas ayaa wuxuu ku sheegay labada koontarool wixii ka baxsan waa colaad, lama tegi karo. Haddii aad ku qabataan shir aanaan ogayn oo la socon, ma Yuhuudda idinkaga yeersiinaya? Waa noocaasa marka, waxyaalaha noocaas oo kalaa marka soo cimri qaadasho iyo inaad ka waantowdaan muhiim ma aha inay dalka idiinsii fadhiyaan. Soo inay dalka idinku xukumaan ceeb idinkuma aha, soo wejigalax idinkuma aha, soo foolxuma idinkuma aha. Gabadhan waa gabar Daarood ah, Jeerteena halkaa ku abtirsato, boqortooyaha, haddana Aqalka Cad ee Koongareeska xildhibaan ka tahay. Waxay heli kartaa inay tirahdo afaaraha Soomaaliya I don't know, maxaa iga galay aniga, I don't care about, xaggaa uga baxdo. Halqabsiga ay ku soo halqabsatay ma aha keli ah waxa meesha keenay. Waxaa keenay ficilkii ay ka weyday dowladdii Soomaaliya ayaa keentay, Soomaalinimaa keentay. Ankiya waxay u dhaaratay inay mar dhow cayrinayso Donald Trump. Weligay naa ka xaniyo badan, weligay qof ka xaniyo badan. War qoftu maxay ahay? War qoftu maxay ahay? Weligayba qof noocaan oo kalaa maaragtay saa u soo istaagtay bayta. War wax ma haysaa waxa qof oo hadla dowladda Soomaaliya ka hadla? Maya la yidhi. Hal qof oo siyaasi muu hadla dowladda kursi kuraaseeda ku fadhiya? Maya. Kuwiis cadcaysanaya dadka caayahaya oo guryaha dhacayo, masaajidiyada burburinayo, boobahayo, Xasan Garguurtiyo kooxdiisa Saqmi ma aragteen? Maya, maana arag. Arbay ii imaada marka Soomaaliya shir jaraa'id bay qabata. Waa Soomaali, waa meel loo dhan yahay oo Soomaali dhan tahay. Ay tiri, dhegaysta, hadduu qabay tiri inaan ahay gabar qaxooti ku soo gashay, wuuse aqoonin inaan ka dhashay geesiyaal. Waa runteed, beenna ma aha. Markii la fiirsho Soomaaliya, damiir xumayaalka xunxunka ahee, qurunka baktiga ahee, qashinka ahee, wasaqda ah oo daashaday dalkiiyo dadka mooye, dalka Soomaaliya waa dadkiisu waa geesiyaal, 100% waa dad geesi ah oo aan baqin wey. Laakiin haddii qof xunu talada kugu matalo oo nacab kursiga kuugu fadhiyo, waad qalbijabaysaa, awooddu waa kaa dhumaysaa, sharaftii iyo karaamadii waad seegaysaa. Haddii layska kaacaayo waxba uma arkaysid inay dhibaan wax dhibaan u tahay. Ilhaan Cumar halkan ayaa kaaga mahad celinayaa ficilkii ay ka jawaabi waayeen. Hadalka waxaa iska lahaa boyntiskiisa Gargurta iyo kooxdiisa Saqmi oo hooyooyinka iyo carruuraha TikToka futada Xasan Sheekh Maxamuud markii lasoo qaado xabsiga ku guraayo, uu jawaabayo, hadlayo, ficilka iyo isugu daraaya iyo handadaadda iyo qaylada iyo orka isugu daraaya, boobkana ka wada Soomaaliya ama gaar ahaan Muqdisho, meel kaloo ay ool tegi karaan baa isa jirinbe, baa iska lahaa hadalkaas toobigiisa inay ka hadlaan. Laakiin waa gabeen, kaalintaas kuma jiraan, mana soo buuxin karaan. 100 sano oo dambe hadday jiraan, Xasan iyo xulufadiisu ama reer ahaan hadduu yahay, ma soo buuxin kara kaalintaas. Intuu saa ka hadlo inuu u jawaabo oo ka ficiltamo intuu yidhi iyadoo kale yidhaahdo Donald Trump, Xasan lagama yaabo. Waayahay, marka weligeedba Soomaaliya waxaa difaaci jiray reerkan Daaroodka. Cid weligeed yaale, hadday af tahay iyo hadday adin tahayba, reerkan Daaroodka baa weligeed difaaci jiray Soomaaliya. Waa xaqiiq. Ma Kongarees Maraykana joog ama Soomaaliya meesha ugu dambaysa joog, wiilka Raaskamboni jooga iyo wiilka Caluula jooga iyo wiilka Kilarfayf jooga iyo wiilka Galmudug jooga iyo wiilka Gada joogo bay Soomaaliya sugaysaa inay difaacaan af iyo adin. Waa reerkan Daaroodka. Intaas waa halkaas, waana muuqataa wataasa. Gabdhihii baa noo hadlay yaa inta kale ku haya, wax kaloo hadli kara male. Reerkan baa hadli kara, ayadaa hadalkii qaadatay. Waa kugu qabnaa meeshaad naga jirto. Gabar iyo wiil isku lamaasan baa naga jira. Ilhaan Cumaray, maasha Allah, guul iyo gobonnimo. Kilibkan Ilhaan gaarsiiye. Waa yahay, Puntland waad arkayseen markay guulaheedii ugu waaweynaa gaadhay oo dabaashaaday oo ku baarqabaysay wax allaale iyo wixii cadow ahaa dhacagta saartay, ayay saraakiishii Maraykanka, kuwii Imaaraadka, wixii meelaha joogjoogoo dhantay isugu yeedhay, xirfad dhigeen Bay waxay leeyahaan waan gaaraynaa dhufaysyada, waan ku jiraynaa ilaa inta aan ka saarayno qashinka iyo cadowga. Waxaas oo dhan bay iskaga baashaarahaya. Waa dal iyo dad is okobon, isdhisaya, kor isku qaadaya, wejigoodu wanaagsanaanayo. Inay kor sii kacaan ma ogi inay hoos u dhacaan. Mar dowladda Puntland qofkii Daarood ahow la qabsada. Saddex dowladood baa Daarood iska leeyahay. Midu waa Killer Five, dugsada oo aayar gebina coonkeeda ha ka fogaanina. Waa dowlad iyo sharaf iyo dad isleh Killer Five. Madaxweynaha Mustafa Cagjar iyo dowladdiisuba halkaas iyo meesha la yidhahdo Jubbaland, ayaduna dowladdeeda iyo dadkeeda oo is okuboon yihiin. Adinkuna isdugsado, is haysta oo wanaag muujiya, isku xirnaada. Halkan iyo maaragtaa Puntlandina dadka Daarood ama Galmudug joog ama meel kale joog, ayadaa inii ah dowlad, ku xirnaada halkaa, ku xirnaada. Waxa Galmudug la yidhahda ma jirto, waxa dowlad federaal la yidhahda ma jirto, waxa wiya dambe aan wadaagayna ma jirto. Ha iska dhiciyeen cayda nagu soo dhacayso, ayagaa daraaddood noogu soo dhacaysa. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.